Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa kulan la qaatay wafdigii uu horkacayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaanada fatahaadu ay saameysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo weheliyo madaxweyne xigeenka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa munaasabad cashe sharaf oo qiimo badan ugu sameeyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan wafuud kala duwan oo ka kala socday dowladda Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ka socday bulshada iyo ganacsatada magaalada Nairobi oo uu hormuud u ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Munaasabada cashe sharafta ahayd ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamanka Sheekh Cusmaan Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Marwo Canab Axmed Ciise, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Madaxweyne Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahadceliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed oo si aan kala har lahayn ugu soo gurmaday dadka reer Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka walaalahood ah oo dhibaatada fatahaadu ay ku saameysay deegaanada Hirshabelle. Wufuudan iyo ganacsatada kala duwan ee gaaray Beledweyne ayaa booqday goobaha dadka dhibaatadu ay gaartay ay ku nool yihiin, iyagoo gaarsiiyey deeqo kala duwan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.